Magaalada Buuhoodle oo marba markaa kasii dameeya gaaraysa horumar baaxad leh, iyadoo bilihii lasoo dhaafana magaaladaasi laga hirgeliyey wadooyin laamiya, ayaa maanta waxaa si rasmi ah magaaladaasi looga taagay wadooyinkooda boorar ay ku qoran yihiin calaamado muujinaya magacyada wadooyinka. Waxaa warbixintan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Kadib markii dhowaan la dhammaystiray dhismaha waddada loogu magacdaray Bashiir Biden ee dhex marta Buuhoodle, ayaa waxaa maanta laga taagay baalayaal ay ku qoran yihiin calaamado loogu talagalay inay hagaan wadaha baabuurta maraysa waddadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdisitaar Cumar Diiriye oo ka mid a qurbajoogta u dhalatay Buuhoodle oo fikirkan soo jeediyey islamarkaana hirgeliyey isagoo kaashanaya golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Waxaa iigu horreysay Buuhoodle 2007-dii waan u dhashay, laakiin xilligaasaa iigu horreysay iyo maanta oo ay tahay bishii labaad 16kii 2016kii ay tahay, waxaa u dhexeeya faraq weyn oo dee xagga jidadka, xagga maxaan ku dhahdaa dhismaha, xagga dhaqaalaha, wax badan oo isbeddela ayaa u dhexeeya. Wallaahi baahi jirta la ajligeed baa igu dhaliyey fakarkan, Ilaahay baana isolan siiyey oo mahad iska leh. Laakiin wax waliba sabab un bay leeyihiin. Baahidan oo aan awal horeba ogaa ama adduunka aan ka imi aynu wax la qaybsanay ee aynu ku dhex nool lahay oo laga isticmaalo, baahidii gaadiid, baahidii calaamadaha oo meeshaan aan ku arkay oo jiray, gaadiidkii oo soo batay, accidentigii oo batay, maxaan ku dhahdaa maalin dhaweed gabar baa lagu jeeray magaalada, wax calaamada baabuur speed ku socday, waxyaalo badan kow. Laakiin taa waxaa ii saa'iday oo markii fakarkan igu dhaliyey, maalin maalmaha ka mid a aniga iyo wiil aan dhalay oo ku dhashay dibadaha oo soo soconna, markii aanu soo gallay jidka rafka ah ee aanu ka soo degnay laamiga, ayaa wuxuu yidhi, "Aabbo, maynaga hubtaa inaynu u soconno Buuhoodle?" Waxaad ku tiri baan ku idhi inaan naga hubo Buuhoodle ma u socotaa? Wuxuu yidhi, "Aabbo, wax calaamadahoo sheegaysa inaynu Buuhoodle u soconno ilaa intii aynu soconnay ma arkine, maynaga hubtaa?" Maalintaas ayaan qaatay go'aankan oo ah macnaha inaan calaamadahan mana ka harayo haddii Ilaahay idma, waan sii wadaya ilaa iyo laamiga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Saleemaan Dheere iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdifataax Cali Cawil, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda calaamadahani u leeyihiin waddada dhex marta Buuhoodle.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Magacaygu waa Saleebaan Aadan Cilmidheel oo ka tirsan golaha deegaanka. Maanta waxaanu fulinaynay mashruucan waddooyinka lagu hagayo. Aad iyo aad baan aqoon-yahan Cabdisitaar ugu mahadcelinaynaa iyo shacabkii weynihii nagala qayqaabtay. Marka macnuhu waxa weeyaan waxay tilmaamayaan waddooyinku sida ay u soconayaan iyo meelaha layska taagayo. Insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa dadkana, waxaan ka codsanaynaa in waddadan dheer xawaaraha baabuurtu ay hoos u dhinto.
Star waa u mahad celinaynaa guud ahaan shacabkan reer Buuhoodle iyo golaha deegaankuba. Waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo imaatinkiisana waa ku faraxsannahay. Waanad aragtaan oo hawshaa uu hadda kasoo sheekeeyey buu wax ka qabtay. Dee dadka kale oo la midkaana waan ugu baaqaynaa inay howlaha nagala qayb qaataan.
Sababtu ay tahay khatarteeda badan, gawaadiidkan yaryar aad buu u socdaa.
Waxaan leenahay qurbajoogta gobolka Cayn dhammaantood in sidaa Cabdisitaar uu u keenay fekerka iyo maskaxda iyo maalkiisaba uu ugu huray deegaankiisa, inay kuwa kalena ugu huraan oo deegaanka ay wax ku soo kordhiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdicasiis Aadan Jaamaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.